Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay qorshe mucaaradka lagu kala furfurayo, lagu kala dirayo, lagula dagaalamayo. Maxaa socda? Sidaan xogta ku hayna hadda, mucaaradka saddex ayaa loo kala jibi doonaa: ninka xildoonka ah ee doonaya xil inuu qabto, iyo midka xoolodoonka ah, iyo midka xukundoonka ah. Siday xaqiijinayaan warar hoose, madaxweynuhu xitaa fariin ayuu u diray Farmaajo, wadahadal uu kula furayo, isagoo ka cararaya inuu ku biiro isbahaysiga xubnahan ay hogaaminayaan. Sidoo kale xubnaha Shariifku hadda hogaaminayo saddex ka mid ayaa wadahadal kula jira madaxweynaha Soomaaliya. Waa xog dhaba, waan soo koobaya. Muqdisho waxaa ka socda kulamo xooggan oo diiradda lagu saarayo dhismaha Jubbalanta labaad. Beelaha degan Jubbaland ayaa shir ka furay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo in dowladda Soomaaliya lagu taageero qorshaha dhismaha Jubbalanta labaad ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Laascaanood, arrin la yaab ayaa ka dhacday doorashadii dhowaan dhacday. Xildhibaanadii golaha wakiilada ayaa waxaa lagu harqiyay lacago bug ah aba lacago faalsa ah oo aan shaqaynba oo dollar ah. Waxaan diiradda saari doonaa xog sheegaysa in xildhibaanada lagu harqiyey warqado macmala oo dollar loo ekeysiiyey, cabashada xubno ka mid a xildhibaanadu ay muujiyeen iyo tirada lacagta loo qeybiyey xubno aan la hadalnay ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Turkiga miyaa la wareegtay saldhigga Balidoogle ee taliska Maraykanka ee Africa ee Soomaaliya uu ku leeyahay qeybtiisa, iyadoo halkaas leyli saraakiil loogu soo xiray tababar ciidankaasoo gorgor ah? Calanka Turkiga ayaa laga taagay, Turkiga ayaa soo xiray iyo taliyo Odowaa. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, fikirkaada nala wadaag. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayo inuu caburiyo, cadaadiyo mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho, maxaa dhici karay kula tahay? Waa muhiim fikirkaada. Sidoo kale xilligan la joogo 2025, 8 bilood ayaa u dhima madaxweyneedka madaxweynaha. Ma kula tahay in la dhisi karo Jubbaland labaad oo Garbahare laga dhisayo? Waay, waa 2da bisha 9aad 2025. Soo dhawaada akhyaray, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya inuu toos ula falgalo siyaasiyiinta mucaaradka, inta xukunka doonaysa dalkan inay hogaamiso, inta xoolaha doonaysa shiidka ah iyo inta xelalka hoose doonaya in la kala qaado. Dhowaan waxaad la socotaan saddex xubnood, Daahir Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mursal iyo Cumar Cabdirashiid, waa afar xubnood inay u galeen Villa Soomaaliya. Ballanqaad ayay ku galeen iyo sidoo kale lacago gacan saara. Waxaa isku soo haray mucaarad saameyn una badan beesha Hawiye marka la qiimeeyo. Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa uu hadda ugu waaweyn kuwa kulamada ka wada Muqdisho. Waxaa ka maqan Saacid Rooble iyo rag kaloo jilib culus ayaa ku jira. Saddex ka mid a xubnahaas ayaa waxaa lagula jiraa wadahadal gorgortan ah. Waa dhab, dabcan iyagu hami madaxweyne uusan ku jirin, hadafkooduna uu yahay xilligii xoolo hoose inay sameeyaan. Mucaaradka ad arkaysi marka laga soo tago xubnaha xilka madaxweynaha doonaya, xubnaha ku daba faylsan haddii Xasan uu hadda xil u magacaabo way ka baxayaan, laa shaka weeyaan. Sababtoy tahay ragga qaar dayman ayaa lagu leeyahay, ragga qaar lacago ayay qamaar ku ciyaareen oo hadda maxkamadooda ayaa laga cabsi qabaa in dhowaan la maqlo, oo waxaa la leeyahay Nairobi lacago ayaa lagu cunay ay lahaayeen rag musharaxiinta ka mid a, oo hadda culays ayaa ka taagan, lacag dhowr milyan oo dollar oo xubnaha qaar ay la gooyeen, dadkay u dhiibteen. Madaxweyne Xasan marka waxaa la leeyahay isagoo ka duulaya falsafadda aqoonta mucaaradka u leh, intii bannaanka uu joogay aba uu joogay xubnihii la jooga weeyaan xubnaha hadda jooga, wuxuu yaqaanaa amnigooda halkuu ka jilicsan yahay.
Ilahooda dhaqaalaha, siyaasadooda, falsafadooda iyo aragtiday qabaan. Midda hadda ay ciyaarayaanna waa uun tii Xasan hore u soo ciyaaray, xukunkana ku koray, wax ka duwan ma jiraan. Sida marka dabcan horey uu ugu guulaystay inuu kala jebiyo, markaana waxaa la leeyahay inuu kala jebiyo intii isku hartay ayaa suurtagala. Weliba sidan xogta ku hayna hadda, waxaa wada hadal uu la furay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ah kow, inuusan ku biirin xubnaha madasha; labo, inuu diyaar u yahay inuu heshiis la galo. Waa dhab oo ma aha dhalinteed. Halkaasi markay joogto marka culayska ugu weyn ayaa ah marka la qiimeeyo arrimaha siyaasadda, sidee ay suurtagal ku tahay isbeddelka madaxweynuhu doonayo in lagala heshiiyo isagoo ku taagan mabaadiyadiisa ama aragtidiisa? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Warbixinta hadda aan helayn waxay tibaaxaysaa inay jiraan dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya isbeddello kala duwan inay dhacaan dhowaan. Kow, waxaa la magacaabayaa xilal isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo safiiro. Sidoo kale la taliyaal ayuu madaxweynuhu magacaabaya, isaga la taliyaashiisa ah. Waa si afarta dhinac oo la magacaabi doono dhowaan fadhiga baarlamaanka ka hor. Weliba qaar ka mid a xubnaha la doonayo waxay ku biiri doonaan golaha wasiirada. Waxaa marka mucaaradada ku soo hori doona waxay noqonayaan ragga doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Intaas weeyaan. Qodobkaas waan ka gudbayaa. Dhanka kale, qorshaha dhismaha Jubbalanta labaad ayaa ka socda Muqdisho, taasoo lagu sheegay in isbeddelkan uu yahay mid ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo beelaha degan gobolka Gedo ay hormuud u ahaayeen qabanqaabadiisa, waxaana shirkaas ka qayb galay dhaqan, saraakiil, salaadiin iyo siyaasiyiin. Xubno ka socday ee beesha shirkan qabanqaabisa ayaa warbaahinta u sheegay inay aada ugu hamuun qabaan in la dhisay Jubbalanta labaad, iyaguna ay soo dhaweynayaan weliba, taasay ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa inay u arkaan xalku waa xalka kaliya halkuu ku jiro. Inkastoo uu jira cadaadis xooggan oo dhinacyo diidan ay jiraan, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an fulinta qorshahan haddii tanaasul uusan ka imaan dhinaca Kismaayo oo Axmedoob uu ka howlgalo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay laba ujeeddoo kaliya. Kow, in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu sameeyo xulufo. Xulufadaas ayaa ah dabcan waqooyi bare la dhisay, la geeyo maamul taabacsan Villa Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay horey ula joogeen, inkastoo hadda wax badan isbedeleen. Waxa ka maqan uun Kismaayo iyo Puntland ay yihiin. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa markaan Jubbaland in lasii kala jaro oo Gedo la isugu geeyo awooddii. Taas ayaa ah aragtida ugu weyn. Doorashada 2026 xildhibaanadii soo bixi lahaana, dabcan xildhibaanadu qofii cod ay ku soo baxayaan oo aysan u baahnayn shaksi kale inuu soo xulo sidii doorashadii hore, waaba haddii lagala heshiiye inay dhici doonto isbeddel noocaas. Taasina waa qodob aada u weyn oo isha lagu hayo isagana. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno Laascaanood, taariikha ka dhacda, daawadayaal, waa dhab. Weliba waxaa la leeyahay doorasho walba way dhacdaa arrintan oo maaha mid cusub hadda, laakiin hadba sida laysugu gaadi kara ayaa ah laba dhinac. Marka laysgaadayana dadka yacni laba dhinac weeyaan ayaa la isku gaadaa. Kow, musharaxa tartamaya wuxuu samaystaa saaxiibo afkiisa ku hadla, lacagtiisana gacanta ku haya oo qaybiya iyagu. Qalad yacni shirqoolka waxa sameeya musharax iyo ninka wakiilka ah, labada marba iyagu aan isogeyn weeyaan. Tusaale, doorashadii hadda ugu dambaysa Soomaaliya ka dhacda 2022-dii way dhacday arrintaas.
In lacaga fega laysku qalday oo xildhibaanada qaar jeebka loo buuxiyey. Weliba arrimahaasi waxay dhacaan wareegga labaad sida ugu badan, xilliga kala tuurka, waana xilliga ugu xasaasisan, ugu lacagta badan weeyaan. Laascaanood marka waxaa ka dhacay, ma musharaxiintaa sameeyey mise raggii ay dirsadeen ayaa sameeyey? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Sababtay tahay, musharaxu ninkuu dirsanayo xitaa isagu waa samayn karaa in lacagta loo dhiibo uu bedelo oo lacag fega uu ku bedelo, kadibna uu ku harqiyo xildhibaanada. Lacagaha gacansaarka ah ee boorsooyinka lagu wado wareegga labaad ee doorashada iyo wareegga saddexaad midda federaalka meelaha lagu kala dhinto weeyaan. Laascaanood marka waxaa laleeyahay dhowr iyo 20 xildhibaan oo golaha wakiilada ka mid ayaa waxaa gacanta loo geliyey lacago feeg ah oo fals ah ama bug ah, aan dase kale u dhigo. Waxaana bixiyey mid ka mid a musharaxiinta, dhammaantooda mid ka mid ah bixiye weeyaan. Waana wareeggii labaad weliba xilliga la bixiyey lacagtaas. Tirada waxaa lagu sheegay lacagtaas inay aada u badanta, dhowr boqol oo kun inay gaarayso. Sababtuna ay ahayd in xildhibaanada dabcan ay ahayd lacag yacni gacansaar ah in jeebabka loo gelinayay gacansaar iyadoo ah. Markii doorashadii soo dhammaatay isku dayeen in lacagihii ay sarrafaanna la yidhi waa warqad macmal ah oo qalin lagu qoray waxaad noo dhiibaysaan oo gacanta ku wadataan, sidaa daraaddeed godka qashinka geeya. Way dhacday, horena way u dhacday taasi. Marka waa wax cajiiba marka la qiimeeyo sida la isugu gaado arrimaha doorashada. Musharaxii marka tartan galay, codad badan la yimid, lacago fegana qaybiyey oo lacago sax aysan ka bixin, isagu ma jabna, sida xaqiiqda weeyaan, ma jabna isagu. Laakiin waxaa jaban xildhibaankii is yiri maanta waa maalintaada ee ka macaash, dabadeedna warqado macmala jeebka loo geliyey. Ninkaas codkiisa ciilow ka qaba maanta. Waa hagaag. Wararkeena kale eegana, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada Balidoogle ciidamo Gorgoro ugu soo xiray tababar, ciidankaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana markii ugu horeysay Gorgor lagu tababaray noqonaysaa ee Balidoogle, taasoo ah goob lagu yaqiin ciidanka Maraykanka. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tababar gaar ah u soo xiray dufcaddii ugu horeysay oo leyli saraakiiloo qaatay tababarka commandoska. Munaasabadda lagu soo xiray tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarada ee Gaashaanle Xasan Tuure ee xerada Balidoogle ku yaalla. Leyli saraakiishan ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen xirfado ciidan oo aada u sarreeya. Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadal ka jeediyey munaasabadaas, isagoo caddeey in tababarada noocan ay muhiim u yihiin horumarka awoodda ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in tababaradan ay sare u qaadi doonaan xirfadda saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka xoogga. Tababarkan waxa wasaan u yahay dadaalka lagu xoojinayo awoodda iyo sidoo kale sarreynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Inkastoo ciidankan Gorgor ay ahaayeen saraakiil Turkiya ayaa goobjoog ahaa, laakiin ma la wareegin xerada Baledogle oo weli Maraykanka ayaa gacanta ku hay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.